Mise heshiiska cusub ay Somaliland la galeen bay u diidayaan? Oo asbaabtaasoo dhan markii la eego, waxay rabaan dhulka mar labaad inay Somaliland u gacangeliyaan.
Waxaynu isaynaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan reer ka mida iyo inta ay inta la socotaa. Markaynu xaqiiqda isu sheegno, reerka aynu la dagaalamanaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan buu ku jiraa. Waxaynu daris ka nahay masaafo 1000 kilomitir ku jirta ilaa Gacanka Cadmeed iyo ilaa Etoobiya salkeeda. War reerka intaa leeg yaynu u leenahay? Harti iska daa, Majeerteen iyo Axmed.
Waxaan yaa lacag soo siiya wariyaashan caynkana? SNM baa lacag soo siisa. Ka Hawiye toosa ee wax ogaada, weriyaha waraysan doona xataa lacag baa la soo siiya. Hargeysa iyo Burco waa laga burburiyaa Xamar. Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, maalinta halkaa la qabto Xamar way degaysaa.
Kadib markii uu walaalkay Samafale Jaamac uu codsaday dadka reer Somaliland cafis guud uu ka codsaday.
Qofka biniaadanka, rag iyo dumar midka doona ahaado, aragti wuu yeelan karaa, waxna wuu diidi karaa, wuuna ka soo laaban karaa aragtidaas uu yeeshay markuu soo ogaado xaqiiqda, sida haddaba ku dhacday ninkan odaga ah. Middaasi aad ku falxun waxay tahay adigoo iska dhaadhicinaya cid gaara ama raaligelinaya cid gaara ah in aad dadkii dadku ugu xigay dhimasho mooyaane nolosha ayna ku kala tegeen inaad 24 saacadood aad ka shaqayso xumaantooda. Waana caqabadda ama mushkiladda haysataba dadka ka soo jeeda Somaliland, uuna ka mid yahay Samafale Jaamac.
Waxayni wataa maanta kubadda lagu ciyaarayo Xamar baa lagaga soo duulay. Xasan Culusow baa maanta aabba inoo ah. Maxaa muxuu yidhi? Macalin Dhuux buu ahaa. Aabbowda un bay hayaan kii arsaa'il ah. Saa aynu u daba joogno aabba aan inan dhalin markuu inan rogana hadhow.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucgani caawa. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa, wuuna ku isticmaalaa miidiyaha, Samafale Jaamac. Intii taqaan way taqaan, intaan aqoonna aan sharaxaad koobnaa ka siiyo. Ninkani waa reer Somaliland, taarikadiisa ama qabiilkiisuna waa Sacad Muuse Makahila ah, wuxuuna ka mid yahay dadka aaminsan ama aaminsanaaba calanka buluuga ee Soomaaliya. Taana ikhtiyaar ayuu leeyahay, wuxuuna kala sameyn yahay kuwa la midka ee kasoo jeeda Somaliland, haybta doonaha sheegtaane ee la aaminsaneed fikraddaas ninkan horay ugu aaminsanaa. Laba qofood oo hooyo wada dhasha ayaa ku kala taga aragti. Tusaale, ilmo Ismaaciil Samatar, midna wuxuu joogaa Hargeysa, midna wuxuu joogaa Xamar. Marka haddan la yaab ma laha ninkani inuu ku qancay aragtida calanka buluuga ah. Qaladkaas ninkan uu sameeyey waxay ahayd isagoo raaligelinaya cid kale ama isagoo raaligelinaya qabaa'ilo kale ayuu wuxuu ku xadgudbay deegaanadii iyo qabaa'ilkii uu ka soo jeeday. Ninkan hadda ma rabo qaladaadkiisii hore inaan soo qofo. Laba farsa ninkan wuxuu dheeryahay Cabdi Jermani. Waa la oran karaa Jermani waxyaabuhu sameyn jiray waxa u geysan nacayb Muuse Biixi. Ninkaasi tiisa wax lagu sheego ee lama yaqaan. Waxay ahaataba, ninkan dhowaan wuxuu sheegay inuu kasoo laabtay aragtidii calanka buluuga, uuna indhihiisa kusoo arkay waxa yaala ama aqliyadda taalla ee Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday reer Somaliland ee cafis, isagoona sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu u istaagi doono difaaca Somaliland.
Bal iminka ninkaasi Cali Cosoblaa la yidhahdo, nin Xawaadle ah, wuxuu ka sheekaynayaa sharciga yaalla Hargeysa 1991 la dhigay ee SNM dhigtay ee ah intaa aynu go'ayno Xamar yaanay degin. Bal hadda dhegeysta, ninkaasaa ka sheekaynaya. Waa sharci la dhigtay. Dadka qaar baa jira malaa Samafalaa waxaan iska samaystay. Qaar Isaaqa ay soo wacay: maxaad inaadeer caynkan, maxaa dadka cadowga waxaan u maqashinaysa? Waa kana, dhegeysta, waa sharci yaalla Hargeysa weye. Waa nin Xawaadle ah. Bal garacan garacu dhaleeg ee wariyaha ah ee nijaaska ah, ninkii uu waraysanaya afkuba kaga boodaya. Waxaan yaa lacag soo siiya wariyaashan caynkana? SNM baa lacag soo siisa. Ka Hawiye toosa ee wax ogaada, weriyaha waraysan doona xataa lacag baa la soo siiya. Hargeysa iyo Burco waa laga burburiyaa Xamar. Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, maalinta halkaa la qabto Xamar way degaysaa. Iga qoro taladaa, Samafalaa yidhi. Ilaahu allahuma ballaqtu. Maalinta Hargeysa iyo Burco xafiisyada ka furan ee laga soo diro nimanka afka duubtan la xidho ee gacan birla lagu qabto, maalinta Xamar way degaysaa. Saraakiisha ugu sarraysa oo dhani waa wada iyaga, iska daaya cid kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Waraab Cadde, waxaan maanta la joogaa Samafale Jaamac. Waxaana ka imid waddanka Norway runtii, kadib markii uu walaalkay Samafale Jaamac uu codsaday dadka reer Somaliland cafis guud uu ka codsaday, maadaama sanadihii u dambeeyey uu ka ololeynayay, laakiin maanta uu u soo noqday dalkiisii hooyo. Waxaan jecelahay in qalbi furan iyo Niyad lagu soo dhoweeyo, isla markaana had markuu dalka yimaadana si wacan lagu soo dhoweeyo. Halkan UK oo maanta joogno, London, waxaan doonaynaa in si fiican iyana lagu soo dhoweeyo, weliba uu istaahila xaflad. Waxaan markaa anigu qof ahaan aan doonayaa inaan siiyo saddex hadiyadood. Mid waa fargalka oon gacantiisa rabo inaan u geliyo Somaliland.
Qofka biniaadanka, rag iyo dumar midka doona ahaado, aragti wuu yeelan karaa, waxna wuu diidi karaa, wuuna ka soo laaban karaa aragtidaasuu yeeshay markuu soo ogaado xaqiiqda, sida haddaba ku dhacday ninkan odayga ah. Middaasi aad ku falxun waxay tahay adigoo iska dhaadhicinaya cid gaara ama raaligelinaya cid gaara ah in aad dadkii dadku ugu xigay dhimasho mooyaane nolosha ayna ku kala tegeen inaad 24 saacadood aad ka shaqayso xumaantooda. Waana caqabadda ama mushkiladda haysataba dadka ka soo jeeda Somaliland, uuna ka mid yahay Samafale Jaamac. Dadkaasuu ka mid yahay Samafale Jaamacna intooda badan waxay u badan yihiin kuwa aan waxba ka ogeen doodda ama qadiyadaha ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhegtasa loogu shubay Soomaalinimo iyo Soomaali weyn. Soomaalinimada lagu sheegayo iyo Soomaali weyntu ma ahan inaad qaadato calanka buluugga ah.
Wax kale maa, horta Soomaali baan ahay, Soomaalinimadu waa iga dhab. Waanigaa dee calankaygii gashan, calankanna cid iga lihi ma jirto.
Shalay haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, insha Allah uu kaa dhigi doonaayo. Ma sida kuwan kale noola dhaqmaan ee ugu dambeysay 1dii Luuliyo uu Xasan Sheekh yidhi walaalaha reer waqooyiyow noo kaalaya unbaad adna noolan doontaa, mise 35 sanaanu go'nayne Jabuutiba waa 700,000 oo dowlad noqday, haddaynu isku xiiqnay waxaad odhan doontaa waa niyo walaalaynu nahe, tawakal cala Allah, ducaad noogu dari doontaa. Wabilahi tawfiiq.
Fiiri, Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani, dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin. Waa laba dood garab taalla. Khaatuma dhinaca kale Puntland ay kasoo hoos baxday, Puntland waxay leedahay nagama hoos bixi kartiin, ayagana waxay leeyihiin waa in ka hoos baxaynaa. Khaatuma waxay leedahay Sanaag ama qabiilka Warsangeliya annagay nala dhisanaya.
Soomaaliya ama waxaa tirahdaaba gobolka ku xoroobay gumaystiga Talyaaniga, dadka ka soo jeeda iyo siyaasiyiintoodaba intay iska indhatirayaan xaqiiqda ayna dafirayaan taariikhda iyo jiritaanka Somaliland, lagama yaabo inay isku soo dhowaadaan, cilaaqaadna ay yeeshaan Muqdisho iyo Hargeysa, iska badaaba in ay dib u midoobaan. Haddayna Cabdishakuur bilooyinka hore wuxuu lahaa Somaliland game adag lala ciyaaro, hala iska hor keena beelaha deegaanku ah Somaliland. Haddana wuxuu dood ka dhiganayaa Khaatumo ayaa idinka soo hoos baxday. Khaatumada waayo Sool iyo Sanaagse yaa deegaan u ah. Munaafaqadana hadda ay ka wadaan bariga Sool haddiiba ay sii jirto dood ha kasii dhigtaan.
SSC Khaatumo maamul loo dhiso, ma dan ay leedahay bay u diideysaa, mise heshiiska cusub ay Somaliland la galeen bay u diidayaan? Oo asbaabtaasoo dhan markii la eego waxay rabaan dhulka mar labaad inay Somaliland u gacan geliyaan. Waxaan kuu sheegay oo horey aan barnaamijkan laftiisa ugaga hadalay in Somaliland ay sheeganayso magaalada Garowe laftigeedu inay xuduud u tahay, in madaxtooyada Puntland oo Garowe ku taalla ay ku dhex jirto dhulka ay Somaliland sheeganayso, oo ay Somaliland Ingiriis baa dhulkan na siiyey ay leedahay, madaxtooyada Puntland laftigeedu inay qayb ka tahay. Haddii hore loo socdo, Ceel Daahir magaalada la yidhaahdo oo uu maro laamiga isku xira Garowe iyo Boosaas isku xira uu maro, dhulka Somaliland sheeganaysu ku jira.
Beenahaas uu sheekeeyaan qolyahan kasoo horjeeda qadiidaha Somaliland waxaa ka mid ah haddii ay qabsato Somaliland Laascaanood waa la aqoonsanaya. Aqoonsigaasi Somaliland haddii ay ku helaysa Laascaanood 15 sano ay gacanta ku haysay, waxayna ka talinaysay ilaa duleedka Garowe. Ka maqnaanshaha gacanta Somaliland Laascaanood waxba kama bedelayso qadiyadda jiritaanka Somaliland haddii la aqoonsadayo haddaan la aqoonsanba. Murunka Laascaanoodna waxba kama duwana murunka ay ku muransan yihiin Bakistan iyo Hindiya Kashmiir. Midda kale, ninkan hadda hadlaya wuxuu ka mid yahay la taliyayaasha Xasan Sheekh, waxaana uu yidhi waxay sheeganaysaa Somaliland Garowe, oo ula jeedo Yoocada iyo Ceeldaahir. Dhulkaasi ma ahan mid ay sheeganayso hadda Somaliland, ee dhulkaasi waxay ka mid yihiin xaduuddii dhulkii laisku oran jiray Somaliland British, shuruucda hoosgeysa Etoobiya Jijiga iyo shuruucda hoosgeysa Kenya Gaarisa iyo Mandheera ayaana dhulkaas hadda ninkan uu sheegay hoosgeysay nidaamka Somaliland. Marka indhahaas uu ku arkay xaduudda Somaliland, ha arkaan xaduuddaasi Etoobiya iyo Kenya iyo dhulka Soomaalida labadaas waddan ku maqan.
Dhulbahantow, nolosheedii saasaa laynoogu shaqaysanay. Taa maanta joogtaana waa lamid. Go'aan baynu gaadhnay, waxbaynu meel dhigannay.
Waxbaynu meel isla dhignay, waxbaynu isku ogeyn 2 sano ka hor. Waxaynu wataa maanta kubadda lagu ciyaarayo. Xamar baa lagaga soo duulay. Xasan Culusow baa maanta aabba inoo ah. Muxuu yidhi Macalin Dhuux buu ahaa, aabbowda un bay hayaan kii arsaa'il ah. Saa aynu u daba joogno aabba aan inan dhalin. Markuu ina rogana hadhow iyadoo 33 iyo hal dalool laynaga simay aan isku soo noqono.
Waxaa jirta oraha Soomaaliyeed oo tiraahda meeshii laba dibi ku dagaasho cawska ku baabaa. Marka hadda reerka deegaanku waa bariga Sool waxay la mid yihiin cawskaasi. Siyaasadana hadda ku hartamaya deegaanadooda, cidda dhibanaha u ah maanta waa iyaga. Bilowgii dagaalka Laasacaanood ujeedka laga lahaa dagaalkaas wuxuu ahaa in lagu dhibaateeyo Somaliland. Dhibaateyntaasna cidda saameynta ugu badan ku yeelatay waa iyaga. Waxaa laga horkeenay beesha Isaaq oo ay wada degaan deegaanada ugu ballaaran. Intaas laguma harane, waxaa laga horkeenay sidoo kale beelihii kale ay hebwadaagta ahaayeen, albaab kastana waa laga soo xiray.
Dowladda federaalka ah cidna lagama xigo, waddanka way u dhaaratay. Waxay xaq inoo ku leedahay waxaynaan inana aynaan isku qaban dhexdeenu, hartina aynaan isku qaban, inay ina kala shaqayso. Haddii iyada wakaa kuu qabtay, waxaa shaqada iyadu waxay ku xidhan tahay inaanu idina idinkala dillo, hartina aanu idinkala dillo. Dee arrintaas waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo goobta. Dowladda federaalka kama hayno arrintaa. Suldaan Siciid baa bare loogu tegay iyo dhaqankii Warsangeli. Ina Cartan baa waxaa loogu tegay Suldaan maxaa, ina Cartan baa waxaa loogu tegay meesha yidhahda Dhahar iyo dhaqankii Warsangeli intii kale. Ninkii shalay xabadda ina kula jiray ee berri ina la geli doona ee waxtarka diyaarka inoola ah ee ballanta aynu leenahay, war ballantii miyaynu kaga baxnaa? Arrintaa lama garowsan, lagamana garhadlin, lagamana jawaabin. Waxaa lagaga jawaabay dacaayad iyo maag, taasina inama dhaqdo. Tolow waxaynu isaynaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan reer ka mida iyo inta ay inta la socota. Markaynu xaqiiqda isu sheegno, reerka aynu la dagaalamanaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan buu ku jiraa. Waxaynu daris ka nahay masaafo 1000 kilomitir ku jirta ilaa Gacanka Cadmeed iyo ilaa Etoobiya salkeeda. Nabad baa ina deeqda, derisnimaa ina deeqda, wanaag baa ina wada deeqa. Xabad waxba ku kala qaadi kari mayno, iyaguna ina kuma muquuni karaan, innaguna ina kuma muquuni karno. Hadduu sii socdona cid mahadinaysaa ma jirto dagaalku. 1000 jeer baanu ku baaqnay, weli nabadii ma ayan fadhiisan. 1000 jeer baanu nabad ku baaqnay, weli ma ayan fadhiisan. Maadaama aanay fadhiisan, wareerka intaa leeg yaynu u leenahay? Harti iska daa Majeerteen iyo Axmed Harti iyo Hadeeb Kaski Qabe iyo Warwarsangeli gaari baynu wada saarana, meel baynu ku wada dhaawacmanaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa, meel baynu ku wada guulaysanaynaa, meel baynu ama nabad ku wada qaadananaa ama colaad ku wada qaadananaa. War maanta iyagoo intaa diyaar inoola ah oo inala galay oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu aan waa farataysanana xaq ma ugu leenahay?
Ugu dambeyntina ninkana hadda idiin muuqda magaciisa waxa la yihahdaa Xuseen Macalin, waa la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh. Ninkani maanta ayuu xil ka tegey, shaqadana ku tegey waxay la xiriirta la leeyahay arrinta markabka hubka gacanta u gala maamulka Puntland. Isagaa la leeyahay wuxuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee gacanta ku haya oo hagaya markabkaas hubka ka yimid waddanka Azerbaijan, dalalkan ay ka ahaayeen waddanka ee Turkiga. Fadeexadaasi markabka hubka ayaa la leeyahay uu isku casilay la taliyihii amniga qaranka Xasan Sheekh. Dhinaca kale, qolyihii maamulka Puntland markabkii arkaanba waxay moodayaan inuu sido hub. Maanta ugu dambeysay markab labaad oo taagnaa goobta laga soo qabtay 2 maalmood ka hor markabkan sida hubka ayay u daateen. Markii ay baareen waxaa soo baxday markabkaas inuu yahay markab shidaal u sida halkaasi iyo Muqdisho.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeedu wuu socdaa,